Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Isa.
Liban miya?
Ah.
Ii waran, see tahay caafimaadkaaga?
Hello.
Xasan Toob ma heli karaa?
Ya?
Xasan Toob ma heli karaa, Xasan Toob?
Ugu soo celi.
Meeqa daqiiqa kadib?
Adi yaa waay.
Mase adaan ku weydiin karaa waxaan isaga weydiinayo?
Yaa caadi waay, sheeg. Dhib ma laha.
Niyahow, waxaan daawaday muuqaal oo gabadha $100 kusoo caanbixayso.
Ha ha ha.
Niyow, waxoogaa barnaamijkaas inuu qaldan yahay ma dareenteen?
Haye.
Macnaha in qof dumar ah oo laga yaabo qaabkay ku keentay lacag ay ilmo ku korinayso, in macnaha iyadoo caanbixid iyadana rabto inay ka faa'iidaysataan oo $100 a ka qaadaan, xoogaa in sumcad xumo ay idin keenayso, maka dareentay?
Waxaas niyow meesha lagu kalkacsaa maha niyo, lacag ma laga qaadin gabadh, ma fahanti adi?
Been miya?
Ayaga loo kalkicinaya, ma fahanti?
Ha, macnaha qorshe oo saasaa magac loogu yeelaa miya?
Qorshaha qof oo munaasib waaye, sarwaal iyo adduunye marabta, mogtahay?
Sax.
Babalaarka oo kale maaha, marka loo kalkicinaya no, waa loo camira, ma fahanti?
Macnaha balbalaarka meesha subeel loogu kiciyey iyada marka haddaan ku fahmay, macnaha meesha balbalaarka oo loogu kala kiciyey subeel, tan lacagaa loogu kala kicinaa.
Ah.
Laakiin Liban, laakiin hal midaa jirto dadka macnaha saan ma u wada fahmayaan, mogtahay?
Eme qofkii oo nala soo xiriiro waa u sheegayna annaga dadka fiiri, dadka nala soo xiriiro oo dadka oo faniskeena Xaalad dhab waa u sheegayna, laakiin qofta waxaa rabnaa inaan dadka gadno, fahantahay, ummadda ka gadno oo ayada ay la fahmo, la bartaa rabnaa.
Si fiican.
Ayada hobigeeda waxay dhahday: aniga waxaan u baahanahay in maaragtay caan laiga dhigo oo qof umaruwa aano ciyaar haysta ahay, maaragtay oo aan mustaqbal aan leeyahay, hamigeyga inaan ii yeelaan rabaa, ay dhahday, fahantahay?
Si fiican.
Markaasaa lagu caawinaya, Xasatoob ku caawinaya, fahantahay, inuu fikradaha oo ayada suuqa kusoo geli karto, wax ku heli karto.
Haddii macnaha haddii la qaaw
Annaga dadka inaan dhibno Soomaalideyna oo dadkaan ku dhex noolnahay, ayaga wax ku nahay, inaan dhibno ma aha annaga shaqadeeda ma baahaba batatan, ma fahanti?
Marka waxaa ugu talagashay hadday maamo weyn tahay oo aan la qaawin karin oo qaab daran loo wareysan karin in $100 ay kusoo caanbaxdo.
Borobio ha, iyadoo la ilaalinayo waxa ka hela, ma fahanti?
Okay, fikirka oo $100 iyada maa keensatay mise idinkaa u keenteen?
Ayada markay imaatay caanbixi saraa ma dhihino.
A.
Aye.
Marka waxa waaye baalka barnaamijka waa lagu shidooyaa miya?
Xasatoob soo khabiirka ma aha adi.
Si fiican, si fiican. Marka waa loo fikiray, waa loogu kala tuuray.
Waa loo kala kicin adi.
Waayahay, horu socda, horu socda, laakiin isku daya in bulshada waxa idinka fahmayaan qaladka ah oo ay yareysaan si ay bulshada, waayo dad ay jecel yihiin
Wallahi waxyaalaha badan ee waa dareemi kartaa baryahan dambe, waxyaalaha badan oo waalida ah in aan joojinay waa dareemi mogtahay anaga.
Macnaha fiiri, markaad magaca yeelato waxaa mar walba la ilaaliyaa wixii magacaaga wax u geysanayo. Hadda tan oo kale dadka qaar waxay u fahmayaan in dadka masaakiinta ah maaragtay, hadda in badan waxaan ilagu xantaa badanaa maaragtay markii Aweys Bafow iyo walaashiis iyo Fartuun Balbalaarka, waxaa la yidhi dadkan dadka masaakiinta iyo weedow iyo meelahaas kasoo gurbiyaan ay kusoo caanbaxaan, dad oo macnaha oo magaalada Muqdisho joogo waaweyn ah ma faragashtaan, dadkaasay faragashaan. Hadda maalmahan waa yareyseen, laakiin isku daya qaabkan inaad wax ka bedeshaan si oo magaciina iyo sumcadiina maaragtay ay hore ugu sii socoto. Hadda waa arkaysay maalin dhoweyd markii uu Xasan Toob tagay Jaziiro, wiilka sida ula hadlo muuqaalka kasoo dhex muuqday waa arkaysay. Marka bulshada inay idin fahanto mar walba maaragtay si qaldan idinkoo baashaal ka wado oo qofkaan magacu yeel la dhahay, laakiin bulshadiyaa ka weyn qofkaas shaksiga, waxaa ka weyn bulshadaa ka weyn. Marka waxaa isku daydiin in sumcadiina iyo magaciina bulshada qaabkaa qofkaan shaksi ugu gadaysin inay ka weynaato, sida Xasan Toob, Durdur iyo Liibaan adoo ah, in magaciina horta aad ilaalisaan. Haddii kale wallahi waxaa weyn doontaan bulshada dhan inay qalad idinka fahmaan, inii la daawaday iska dhaafay, waxaa weyn doontaan magaalada xataa maaragtay sidii kalgacalka iyo qalbi furka ee loo marayay inaa weysaan, ma fahamtay?
Murabi, waa mahadsanta walaalkii.
Waa ku salaamayaa, kheyr badan aan ku rajeynaya.